طوبى لجيل توخى الوحي عنوانا، وشاد من نوره في القلب إيمانا، وغذ في السير يبغي العلم ملتمسا أصوله فحباه الله رضوانا. علم الشريعة تاج عز لابسه، يشدو به ألقا سعدا وجلانا. علم الشريعة باب فاز داخله بالخير والنفع تعليما وإتقانا. علم الشريعة غيث سح وابله، فافتر قلب الفتى غضا وريانا. لله در امرئ أفنى شبيبته، يتلو ويحفظ إسنادا وقرآنا. حتى إذا ما استوت في العلم قامته، وصاغ من دره الياقوت ألوانا. مضى يعلم دين الله ينشره، في ثوب مجتهد فقها وبرهانا. تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا. والعلم بالله نور جل حامله، وفاز بالسبق إيمانا وإحسانا. من مثله في الورى الله يذكره، صلى عليه.
Aynu waxa weeye farxadda la qaybsanno ardayda yaryar ee quruxda badan aynu hor fadhiya. Taariikhda hijriga waxaa weeyaan bisha koowaad afarteeda 1447 oo waafaqsan 29-ka bisha lixaad 2025-ka. Tirsiga Itoobiya waa 22-ka bisha tobanaad 2017. إن شاء الله تعالى. والآن خير ما نفتتح في هذا الحفل المبارك آيات من ذكر الحكيم نتلوها الطالب عبد كريم عبدي، فليتفضل مشكورا ومهجورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Leegyahay dhibku kolba intuu leegyahay bay dheeftuna yeelataa. Awlaadda markaa ama wiilal ha noqdaan ama gabdha ha noqdaane, waxaan rabaa inaynu dareenno mas-uuliyadda tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda inaga saaran. Waalidku ilmaha intay danaynayaan muuqiisa waa inay ka badato oy ka badan tahay intay danaynayaan mugga ilmaha. Ilmaha muggiisa waa in aada loo daneeyo, iyo ruuxdiisa waa in aada loo daneeyo, waana in la xasuusnaado mar walba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaanada uu kuu dhiibay oo awlaadda ah. Malaha dee raggii maba joogaan bay. Markaan soo fadhiistaa waxaan nidhi waawa raggii ciyaalka dhalay. Waxa weeyaa, laakiin haddii hooyooyinkii ay joogaan, iyagoon baa jooga meel walbe. Waxaan leeyahay markaas waxa weeye mas-uuliyadda waa in la dareemaa, waa ammaano Ilaahay kuu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi, waalrajulu raacin fii ahlihi wa beytihi wa huwa mas-uulun can raciyatihi, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa hiya mas-uulatun can raciyatiha. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin sidaad u dhan tihiin Ilaahay xil buu idiin dhiibay oo wada mas-uuliyiin baa tihiin. Madaxweynuhu iyo wasiirku iyo inta ka hooseysa ummadda ay xukumaan mas-uul bay ka yihiin. Ilaahayna wuu weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala waxaa mas-uulka ay ka yihiin iyo dadkaa ay xilka u hayaan. Ninku gurigiisa iyo xaaskiisa mas-uul buu ka yahay iyo caruurtiisa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala u weydiin doonaa mas-uuliyadda, Ilaahay u weydiin doonaa. Gabadha gurigeeda mas-uul bay ka tahay iyo awlaaddeeda. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu weydiinay mas-uuliyadda, ilaa uu nabigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wassalaam qofka shaqaalaha iyo addoonka kuu shaqaynaya. Addoon hadda ma jire, gabadha jaariyadda ee kuu shaqaynaysa mas-uuliyad bay haysaa, mas-uuliyaddaana Ilaahay weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba mas-uuliyadda ugu culusi waa awlaadda weeye. Xilliga hadda aan joogno waa xilli akhlaaqdu hoose u dhacday, qiyamkii ay meesha uu ka baxay, qiimihii iyo akhlaaqdii suubanayd meesha ay ka baxday, xumaantu ay daahirtay, xishoodkii uu meesha ka baxay, xishood la-aantuna ay markaa muuqato ay faaftay. Marka waa in la daneeyo in akhlaaqda iyo xishoodka iyo markaa xurmada iyo qiyamka in la daneeyo, markaa in la nooleeyo. Ilmuhu inuu Suuratulbaqara dhammeeyo waajib maaha, laakiin inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa u yaqaano, oo xuquuqda waalidkiisa uu yaqaano, oo xuquuqda dadka ka waaweyn uu yaqaano, oo uu yaqaano dadka muslimiinta ah xuquuqday ku leeyihiin, oo maxaa xalaala iyo maxaa xaaraama uu barto, waajib bay ku tahay. Waxaan rabaa marka inta aad kula xisaabtamaysid macallimiinta Qur-aanka halkuu gaadhay waa inay waa intaas in ka badan oo kale waa inay jirto, oo ah ilmahan akhlaaqdiisu waa sidee? Macallin, wax ma u sheegtay? Ma waanisay? Ma wacdisay? Wax ma u akhriday? Waxa weeye cilmi kale ma u sheegtay? Axaadiida iyo akhlaaqda ma u sheegtay? Taas waa inay badataa. Hawshaa waa inaad badisiin weeye. Idinka waalidkana dee ilmaha waa inaad taa aad kula dadaashiin, oo ilmuhu guriga uu ka soo baxayo dee guri Ilaahay yaqaano waa inuu noqdo, guri heesi ay ka socoto oo dhaanta ay ka socoto.
Oo markaas waxa weeyaan wax xunuun uu ilmahani arkayo, wax xunuun uu maqlayo, seed u markaa u sugaysaa inuu wanaagsanaado? Haani guntay ka tolantahay, ilmahani meeshuu u soo hoyanayo ee hoyga u ah ayaaba meel nacdalan ahayd. Ilan guriga heestu ay ka socotay, dhaantadu ka socota, ee macaasidu ay ka socota, ee dunuubta ay ka socota, een laga tukanin, ee Ilaahay iyo rasuulkiisa lagaga go'ay, nacdal baa ku socotee. Hooyaad rabta ilmaheedu inuu baari u noqdo, maba tukataba hadday doonto. Aabbaa noqdo raba ilmihiisu inuu baari noqdo, maba tukaday, maxaa baari loo noqon? Awrka dambe ka hore socodkiisuu leeyahay. Adigii weynaabaaba kharibanaya, ilmahan aad dhashay suu wanaagsanaani? Hal xaaraama nirig xalaala ma dhashay. Adu waa inaad wanaagsan tahay marka hore. Qowlka uu ilmahani kaa maqlayaa mid wanaagsan waa inuu yahay, ficilkuu kaa arkayaana ficil wanaagsan waa inuu yahay. Diintu maxay u amartay gabadh diinla in la guursado? Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Fadfar bidaati diin, gabadha diinta iyo dhaqanka suuban la guursado. Muxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Dee xikmadda laga leeyahay iyo faa'iidadu waxa weeye midho wanaagsan ha keento. Warshad weeyaane, warshadaasi dee wax wanaagsan ha soo saarta weeye. Haddii kale laakiin markaas waxa weeyaan warshadu ay khariban tahay, dee waxa ay soo saartaana wax khariban buu noqonayaa. Intaasi waa waalidka. Waxaan idin leeyahay, haddii macallimiinta inaad la xisaabtantiin ay noqoto, tarbiyada iyo akhlaaqda ha noqoto waxaad kula xisaabtamaysa inay ugu badan. Haddii ay noqoto markaas waxa weeyaan inaad ilmaha waxaad ku dadaalaysiin uu noqdo cuntada iyo cabitaanka iyo dharkooda iyo muuqooda intaad danaynaysiin, in ka badan waa inaad danaysiin muggooda iyo maskaxdooda iyo ruuxdooda iyo qaabka u fikirayaan iyo hanka iyo hiigsiga ay leeyihiin. Marka taa ku dadaalay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu samayn jiray. Inagu waxaan idhahnaa waa ilmo yare baan idhaahnaa, waa ilmo yar, laakiin sidaasuu ku weynaani. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin baa wuxuu arkay Xasan bn Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaahu, awow nabigu u ahaayoo gabadhiisii Faatima ay dhashay. Xasan timir, xabad timir ah oo timirtii sadaqada ka mida ama zakada ayuu qaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ahlu beytkiisa inta ka tafiirantay waxa weeyaan looma ogolo zakadoo xaaraan bay ka ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kumuuna daynine, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi ish ish buu ku yidhi, iska daa waxaasi waa wax xunay. Amaa calimta anna aala Muxammadin laa taxilu lahum sadaqa? Miyaadan ogeyn Nabi Muxamed aalkiisa inayna sadaqadu xalaalba u ahaynba? Waa ilmo yar uu nabigu ku haysta calayhi salaatu wasalaam arrintaa. Markaa tarbiyada waa in aada loo daneeyo, mas-uuliyaddaana la dareemo. Ilaahayna maalinka qiyaamada su-aasha lagu weydiin doono ee lagula xisaabtami doono waxaa ka mid a ilmahaaga Ilaahay iyo rasuulkiisa maad bartay? Diinta miyaad bartay? Hadda haddaan weydiiyo ardaydan hadda meesha fadhida, qaar badan waxaa laga yaabaa haddaan ku idhaaha ma Ilaahay iyo Jibriil baa ku abuuray, mise Jibriil iyo Nebi Maxamed, mise Munkar iyo Nakiir baa ku abuuray? Dee qaar badan baa waxay dhahayaan Munkar iyo Nakiir baa i abuuray. Hadda ma imtixaamayo, wakti uma hayee. Nin weynoo 16 jir ah baa maalin dhowid waxaanu ku niri, oo weliba waxaan idhahaa Qur-aan dhigtaanu ku niri, dhegayso, adima Jibriil iyo Nebi Maxamed baa ku abuuray, mise markaas waxaa weeye Jibriil iyo Munkar baa ku abuuray, mise Munkar iyo Nakiir baa ku abuuraan ku niri. Markaasaa wuxuu yihi mee Jibriil iyo Nebi Maxamed baa abuuray. Waa 16 jir weeye, khayr iyo sharba loo qorayo, Allihii khaaliqee abuurayna ma garanayo. Haddaan ku idhaaha su-aasha ah yaa ku abuuray, Allah buu dhihi, uu garanayaa taa. Laakiin khalad iyo sax haddii laysku barbar dhigo, dee ma kala garanayo. Waxani waa biyo iyo waa caano, qofku inuu kala garanayaa la rabaa.
Ma kala garanaya markaa. Ma macallinkaa eedala markaa, mise waxaa eedale hooyada dhashay iyo aabbaha dhalay iyo gurigu ka yimi? Jawaabta iga jawaabaya, eedale waalidkaa eedale. Macallinka dee shalay baad u keentay, aduu kula soo joogay 16-ka sanabe. Marka waxa weeye waalidkaa eedale. Waalidkaa weligiiba Ilaahay barinba ilmaha. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaah, waalidiinta iyo macallimiinta iyo dhammaan la iska kaashatiin dadka madrasada dhiganaya inaad markaas waxa weeye.
وساعد الضعيف والفقير، وكن شجاعا صابرا كريما، وشاكرا وفطنا حليما، وذا أنات وحياء وارفقي، وكن أمينا وتواضع واصدقي، تحلى بالعدل وبالإحسان والعفو والوفاء والإتقان، صن اللسان واحفظ الجوارح، أحب كل مسلم كن ناصحا، تقبل النصح من الثقات، وكن محافظا على الصلاة، ووقتك اشغله بالانتفاع، والمال فاحفظه عن الضياع، بهمة تعلم المفيدا، وطالع الكتب تنل المزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء، أقبل وأنصتن للمحدث، وقدم الأكبر في التحدث، بالخير فانطقا وإلا فاصمتي، وقبل نقل خبر تثبتي، وقدما صلاة الاستخارة إذا هممت ثم الاستشارة، وأتبع القضاء باعتذار، وأتبع الذنب بالاستغفار.
الفظوا بأفصح اللغات محرر التجويد والمواقف، وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وتاء أنثى لم تكن تكتب بها.
Baranno oo waafaqsan sidaan doonno markaan leeyahay sharciga Allahaasaa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Haaniyan, waxaa mahad iska leh macallimiinta soo diyaariyey ardayda aada u quruxda badan, gabdho iyo wiilalba leh, juhdiga iyo dadaalka ku bixiyey ardaydaa nuurku ka muuqda. Allah inoo barakeeyo gabdho iyo wiilalba. Macallimiintaasina aad iyo aad iyo aad oo ugu horeeya Sheekh Maxamed raximahu llahu tacaala iyo macallimiinta kaleba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa mahadle iyaguna waalidiinta. Haddii aynan ka qayb qaadan lahayn ardayda hagaajintooda, ilaalintooda, dabagalkooda, xanaanayntooda, ka warhayntooda, aan la'aantood wax hirgeli lahaa auna jirin. Waalidiintaasina aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha idinka abaalmarya subxaana wa tacaala dadaalka aada horay wadeen eed imika wadaan dibna u wadi doontaan. Allah idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Waa waalidiinta rag iyo dumarba. Waxaa kaloo mahad iyaguna leh ardayda sharafta badan ee wiilal iyo gabdhaba leh ee diinta Ilaahay inay bartaan, inay noqdaan dad u quma kitaabka Ilaahay caza wajalla iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay kor yeelaan ardaydaa u diyaar garowdayna, gabdho iyo wiilalba Allaha barakeeyo subxaana wa tacaala. Intaa kadib, halkan waxaa la isugu yimid farax lagu farxayo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala saanu koryeeli lahayn. Farxaddaa in laga qayb qaataana qof kastoo muslimi waa shay ku waajiba wey, waayo waa liiclaa'i kalimat illaah. Waxaan halkan isugu nimid diinta Ilaahay inaan kor yeelno. Koryeeliddaa diinta Ilaahay aan kor yeelaynana, Ilaahay subxaana wa tacaala inagu ajriga xasanaad ayuu Ilaahay naga siinayaa subxaana wa tacaala. Allah qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka darajaadka qofka dadka kor loogu qaaday waa dadka himmo caaliye ah.
Alhimma alcaaliya, dadka yacni samaynaya Qur-aanka inay dhammeeyaan, inay macnihiisa bartaan, tafsiirkii bartaan, axaadiista bartaan, si ay u raadsadaan cibaado, caqiido saxiixa, fayow, caafimaad qabta oo caqiidadii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyo badan buu ka soo sheekeeyey Qur-aanka. Markuu ambiyadii ka soo sheekeeyey dacwadoodii, diinta say u wadeen, say dadka xaqa u gaadhsiinayeen, ayuu Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Nebi Maxamedow, kuwaasi waa kuwuu Ilaahay uu hanuuniyey. Hadda waa Nebi Maxamed buu Ilaahay ku ley fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda ku daya buu leh Allah subxaanahu wa tacaala. Nabigeena Maxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiiskii saxiixa ahaa min xadiidi Alxuseyn bni Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu, nabigu wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: in Allaha tacaala yuxibu macaali lumuur. Alla sarreeye, Alla wuxuu jecel yahay macaali lumuur, arrimaha sare. Arrimaha sarena waxaa ka mida himma caaliya, Qur-aanka inuu qofku barto, inuu xifdiyo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Koonkan loogu talagalay kalaamka in Ilaahay lagu caabudo oo Qur-aanka kalaamka Ilaahaya. Allah Ilaahay wuxuu jecel yahay, yuxibu macaali lumuur wa ashraafiha, arrimaha sare iyo kuwa sharafta leh. Wayakraha, Ilaahay wuxuu necab yahay safsaafahaa, arrimaha hooseeye ee liita ayuu necab yahay. Xadiiskaa sheekhii la odhan jiray Almunaawi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica markuu ka hadlay xadiiskaa sharaxayay, waxa uu ihi: hiya alakhlaaqu alsharciyatu walkhisaalu addiiniya laa umuura dayib addunyawiya. Waxyaabaha macaali lumuura ee xadiisku uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkii la yimaada uu jecel yahay waa wixii adduun, yacni aakhiro qofka badbaadinayo, janno ku mutaysanaya, adduunkana sharaf iyo cizi iyo karaamo ugu noolaanayo. Kaasina waa diinta, waa kan maantaan halka maanta aan u fadhino. Sidaa awgeed ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu barbardhig uu ku sameeyey laba gacmood. Labada gacmood wuxuu barbardhigusi inay midna sarrayso, midna hoosayso. Markaasaa nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alyad alculya, gacanta saraa, khayrun ka khayr badan min alyadi suflaa. Gacanta hoose waxaa ka khayr badan gacanta sare. Mithaalka waxaa loogu bixinayaa inuuna noqonin qofku qof had iyo jeer dadka tuugsado oo gacmaha hoos dhigta. Waa danaa'a oo naga leexiya, gabadhiisaan la guursanaynin, isagaan tale la weydiinaynin, laakiin had iyo jeer nin isagu wax bixinaya. Walidaalika sidaa ogoodba wuxuu leeyahay: alculya hiya almucti, midda sarraysaa waa gacanta wax bixinaysa, midda hoosaysana hiya alaakhida, waa midda qaadanaysa, ayuu hi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed nabigeenna wuxuu hi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, maalinta qiyaama marka la gaadho waxaa la odhanayaa qofkii Qur'aanka yaqaanay ee bartay, waxaa la odhanayaa: iqra'. Waa qiyaamaha la soco hadda, iqra', Qur-aanka aqri. Kan adduunka aan ku baranayno ayuunba aakhirana lagu odhanayaa aqri lagu odhanayaa. Iqra', aqri, wartaqi, jaranjaradan fuul, warattil, kala tartiili oo kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu fii daari dunyaa, adduunyada sidaad u tartiilin jirtay. Ila Ilaahay wuxuu uhi: warattil ilqur'aana tartiila. Aakharana sidaad adduunka ugu kala dhigdhigi jirtay ugu kala dhigdhig baa la odhanayaa. Fa inna mansilataka, booskaaga, darajada aad jannada ku leedahay, aada u dhegaysta, waa cinda aakhiri aaya, aayadta ugu dambaysa kunta taqra'uha aad aqrinayso. Haddii markaa juscamaa taqaani, juscama markaad aqrido khalaas, meeshay kaagaga dhammaato halkaasaa boos ku noqonaya. Ilaa Baqra haddaad taqaanood xaafid ku tahayna, waxagee tegaysaa? Xidigaha weliba markaad tartiiliso. Sidaa awgeed ayaa waxaa lagama maarmaana inaynu noqonno dad himmo sare leh. Maaha ardaydoo keliya, Xataa dumarka iyo ragga waxaa laga rabaa himo sare. Himada sare maxay noqonaysaa? Idinka laftiinna, ka dumar ahaan, ka rag ahaan, ma aha oo keliya inaad soo dirtaan ciyaalka iyo carruurta, inaad jaanis mar alla markaad heshaan inaad u diyaargarowdaan inaad waxbarataan. Weliba maanta waxbarashadii waa la fudaydiyey, axibatii fillaah. Kitaabka qalin Qur'aanka la yidhaahdo qofka inta soo iibsado, ciyaalku markay ku maqan yihiin madrasada aayar la soo baxa, dheriga madkarkarinaysa duldhigta, intuu dherigu kuu bislaanayo intee aayadood baad xafidi kartaa baad u malayn sanadka inaad ku xisaabta? Hiya macaali lumuur. Walidaalika sidaa ogeed baa Ibnulqayim Aljawsi raximahu llahu tacaala wuxuu odhan jiray: faman calad himmatuhu, himmadiisu qofka ay sare noqoto, dayib, wakhashacad nafsuhu, naftiisu ay khushuucdo. Yaa loo khushuucayaa? Allah subxaanahu wa tacaala. Dayib, ittasafa, wuxuu ku sifoobayaa, ku tilmaanaanayaa, bikulli khuluqin jamiil, akhlaaq kasta oo wanaagsan. Waman danad himmatuhu, himmadiisuu qofkay hoosayso, meel faka hoose oo liita uun, yacnii wax aan bini aadmiga lala hor iman karin uu ka shaqaynaya. Dayib, wadaqad nafsuhu, naftiisu ay qooqdo, ittasafa bikulli khuluqin radiil, wuxuu ku sifoobayaa akhlaaq kasta oo xun ayuu ku sifoobayaa buu uhi sheekhaasi raximahu llahu tacaala. Miihaalla, tusaalooyin ku filan walow aanan weydiinin. Iska wadan baa layidhi. Marka kolley waktigaa yar cidhiidhaan filayaa, waan jeclaan lahaa inaan sii wado. Waxa weeye, waayo sababta waxa weeye, aad baan u jeclahay xaflad. Meel kale ma tago, xaflad kale ma tago, waxaan tagaa meeshaa diinta. Dhiiggaygu lama shaqeeyo meelaan diin ahayn. Sidaa awgeed kuwan awow baan u noqonayaa. Waxaan awow ugu noqonayaa ardaygii, ardaydaydii baa macallimiin u ah, anugu aan soo saaray. Idan maca waa awow baan u ahay ciyaalka jiilkan, awow baan u ahay. Sida awgeed farxad gaara iyo qiimo gaara ayay ii leedahay ilaa aan maanta o dhan salaadda inta laga gaadhay inaan hadda waan jeclaan lahaa. Sababtu maxay tahay? Waxaan ka hadlayaa waa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Sida awgeed waxaa jirtay salafkii haddaynu soo qaadnon, culimmadii ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, sheekh la odhan jiray Yaxya Alkanaash, nin caalim ahaa, ayaa wuxuu yidhi sheekh la odhan jiray Yaxya bnu Cumar cilmiga markuu dalbayey, cilmiga markuu baranayey, wuxuu barashada cilmiga wuxuu ku bixiyey buu yidhi 6000 oo dirham. 6000 oo dirham 20 ka midi waa 85 garaam. 20kii dirham baa 85 garaama. 85 garaam haddii lagu dhufto 85 garaam, inta ay maanta qiimahay noqonaysa waxbaan idiin sheegay. Dayib, 85 garaam oo min 16,000 lacagtay noqonayso waa milyan ama way gaadhaysaa ama wax yar bay dhinaanaysaa. Cilmiga xiisaha uu sheekhaas u qabay lacagtaasuu isticmaalay, wuu haystay. Qaar aan haysanin baa jira. Imaam Axmed oo kale waad maqasheen, Imaamu Sunna, Baqdaad buu ka tegey, wuxuu tegey oo ku tegey lug Sanca. Tijaar ganacsi ma ahayn. Wuxuu ugu tegey waxay dalabulcilmi, sheekh halkaa loogu sheegay inuu axaadiis ka soo qorto. Axaadiista markuu soo dhammaystay ayuu wuxuu waayey wax alla wax sahay ah oo ku soo noqdo. Kabihii uu ku safray, kabaha waaga kaba la toli jiray bay ahaayeenoo aad u qiimo badanoo dadku jecel yihiin, maha kabahan hadda caagcaaga iyo waxaan oo kale ma ahayn aan qiimaha lahayn. Kabihiisii buu rahmay. Nin rootilaa intuu u tegey buu ceeshkii waddada uu ku sii mari lahaa. Hadda waa Baqdaad iyo Sanca, wax yarna anigu intaan dhexda aan maray baan idinka sheegayaa. Ayuu halkii ka lugeeyey. Dad inuu wax ka qaata waa diiday. Baqdaad markuu tegey buu ninka lacagtiisii u soo diray, safar soo aadeeyey niman kaloo arday ah. Markaasuu yidhi: lacagtii ninka noocaasa u geeya, kabahaygin iga soo qaada. Baqdaad iyo Sancuu isaga lugay isagoo kabala. Markaan Sanca anigu ka baxayn, gaari ka raacay, aroortii ka raacay, Magaalada Sacda la yidhaahdo oo markaas aan wax ku baran jirin oo Damaajle ku yaallay, 12-kii duhurnimaanu nimid. Sacdaan aanu ka lugeeyey. Magaalo Najraan la yidhaahdo 4 maalmood baan usii lugeynayay, mise saddex, saddex iyo afar midkood. Najraan baan ka lugeeyey. Khamiis Musheed 3 maalmood baan usii lugeynayey. Halkaasaan ka lugeeyey. Cunayse magaala waa Sacuudiga weli hadda fiiri. Cunayse magaalada la yidhaha baanu lugay, 18 maalmood baan sii lugeynayay. Cunaysa iyo Baqdaadna anuu isagama lugaynin. Markii la ii sheegay xaggaa Suuriya maan lug kaga soo galay, afka gaari kaga soo galay. Markii la ii sheegay Cunayse iyo Baqdaadna ugu yaraan 12 maalmood baa loo sii lugaynayaa baa layidhi. 12, 18 ugee waa 30. Saddex iyo afar ugee waa 37. Loo geeyey laba 6 saaco gaadhina soo waday, waad dareemi kartaan. Halkaasuu isaga lugeyn. Waa cilmi. Maantana waa inaga le qaala alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximahu llah, waa inaga halkaa uga ducaynayna. Maynaan arag meelu ku dhashay, maynaan arag. Yani waxa weeye anugu waan arkay de meeshu ku dhasha, waan tegey, raxmatullah calayh. Laakiin waxaan idinka wadaa yani himmada caaligii maanta waa kaa ducadeenna helaya. Qof kastoo dadaalaan ducada muslimiinta wuu helaya. Wakadalika sheekhii la odhan jiray Yaxya bnu Khiraash oo nin caalim ahaa, oon rabay inaan qisada idinku soo gebagabeeyo, ma dhammaanayso, waan iska wadi karaa. Yaxya bnu Khiraash may kuma soo gabaynaya, Imaam Shaafici qisadiisaan kusoo gebagabaynaya. Yaxya bnu Khiraash raxmatullahi calayh oo nin caalima ahaa, kaadidiisa shan jeer buu cabbay. Dalabulcilmi, cilmi raadin uu raadinaya awgeed ayuu shan jeer u cabbay. Waan yaabayoo anu waa anigoo yaroo geel eredhabana la joogaa bana aad u harraadisa, carabkiiba ay qallala, candhuuf baan ka waayay. Marka hadalba waan iska waayay. Geel eredhabankuna sidiisaba midba xaggan u boodi, midba xaggan u boodi, midba xaggan u boodi. Markaasa intaan kaaji baan is bal carabkii inaad dhaacaani wax hesho, waan liqi kari waayo khadhaadh. War malaha kaadidaydiiya baan siri. Waagi dambeen marka sheekhii qisadii arkay baan taydii soo xusuustay, yaraantaydii. Markaasaan soo xusuustay 30 halaadu eredhabana bay ahaayeen. War malaha kaadidaada iyo ta sheekha, malaha ta sheekha Ilaahay baa barakeeyey oo way u macaanaatay. Saasuu sheekhu ku cabbay raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Wuxuu odhan jiray marka sheekh la odhan jiray Bakr ibn Maxamed baa wuxuu uhi waxaan maqlay Yaxya bnu Khiraashoo le sharibtu bawli, kaadidaydii baan cabbay, fii hada shaani wa fii hada alcilm, kanaan u fadhino barashadiisa, dalab alxadiid wa dalab altafsiir khamsa maraat. Waa athar sugan wey. Imaam Shaafici muxuu uhi raximah llahu tacaala: lowla almaxaabiru, haddaynan mixbaro, mixbar waxaa la yidhaha khadii lagu qori jiray ee looxda lagu dhigi jiray. Lowla almaxaabir, haddaynan khad wax lagu qoraa jiri lahayn, la talacat manaabirana zanaadiiq wuri. Zindiiqyada mimbaradeenna intay fuulaan, waa zindiiq. Zindiiq waxaa la yidhaha qofka urka gaalka ah, afka wuxuu kaga hadlayo iyo qalbiga waxa ku jiraay isma waafaqsanaa. Qofka noocaasa zindiiq leh waa urka gaal weeye. Marka wuxuu yidhi nabiga sheekhu Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, haddii wax qorid iyo wax barid iyo wax aqrin iyo dadaal uunan jiri lahayn, mimbaradeenna waxaa fuuli lahaa bur urka gaalloodoo sheekhiya isaga kendhigi lahaa. Laakiin maxay ku fuuli waayeen? Waxbarashada. Markaan diintii baranay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisii aan baranay, ayaa waxaa la noqday zanaadiqada inay naga dareeraan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, axibatii fillaah, Ilaahay ku xidhnaada. Dumar iyo ragow, Ilaahay ku xidhnaada. Dariiqa aad ugu xidhmaysaanna kii Nebi Maxamed ana noqdo. Sheekh kuma xidhmaysaan, la socda. Sheekh baan anugu le waxba melida, raalli ahow. Ilaahay aad. Sheekh ma baryi kartid, qabri ma baryi kartid, faraha gelin. Yaa koonkan iskale? Yaa halkan ina fadhiisiiya? Allah u daaye. Addoon adiga kula mida oo wax alla wuxuu ku sugan yahay aadan ku warhaynin, aadan warkayn, ha ku daandaamin. Daandaanka iska ilaaliya. Markay dhibaan xilli kasta, yaa Rabbi, ilaah waxaa isii dheh, gacmahaaga kor u taag, Ilaahay baahidaada u sheego. Bini aadma adigoo kale ah oo aan kuma maqlaynin, hadduu ku maqlayana wax kuu taraynin, ama dhintay oo islaantiisii iyo carruurtiisii la dhaxlay, inaad dul fadhiisatoo tidhaa akithnaa ya kawtha mandad yaa Jilaani, sax ma arrintaas? Jazaakum Allah.
Wajazaakum Allahu axsana aljaza wabaaraka Allahu fiikum. Allah idin barakeeyo, Allah idin xafido, Allah idin ilaaliyo. Cilmiga iyo barashadana Allah ardayda u fudaydiyo, waalidkana khayr iyo wanaag Allah siiyo, idinka laftiinana barta insha Allahu tacaala. Laabadda waa in waalidkana xaflad loo sameeya, maynan ahayn ikhwaani inay xaflad laydiin sameeyo, halkaad ciyaalku soo fadhiisteen laydin soo fadhiisiiyo oo maaragt ya qayb baa ku dhex jirta. Maasha Allah, maasha Allah, qaybta ku dhex jirta Allah barakay, isku dayda. May waxaan doonayaa dumar gaaron xaflad u samayno oo macallimiinta u sameeyaan. Marka insha Allahu tacaala u imaada macallimiintiina, jaanis bay idin siinayeen. Hadafku waxaa weeye xaafadan reer Sheekh Nuur Ciise waxaan rabnaa xaafadaha kale inaan ka duwanaano. Waxaan kaga duwanaanaynaa wanaag iyo cilmi inuu noqdo. Intaan noolayna cilmiga iyo wanaagga insha Allahu tacaala waad helaysaan. Raggani waa wada culimo, cilmiga ilaa 6 sano oo kaamila iyo ka badan bay wadeen. De waydinkaa, jazaakum Allahu khayr waxsana Allahu ilayk wabaaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra.
الانقياد له بالداعة والبراءة من الشرك وأهله.
ما معنى الإيمان؟
التصديق بكل ما أخبر الله ورسوله به، وأركانه ستة.
ما معنى الإحسان؟
أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
ما أهمية الصلاة؟
الصلاة هي عماد الدين وركن الثاني للإسلام.
ما معنى إقامة الصلاة؟
نؤديها بخشوع في أوقاتها كاملة بأركانها وشروطها وواجباتها.
Iyo taariikhdu meelahaas ku saabsanayd. Madrasadu hadda intay jirto 2 sano, sanad iyo 8 bilood intay duruusaheeda bixiso. Xafladdan maaha xafladdii koowaad ee madrasada loo dhigay. Xafladdan ma aha xafladdii koowaad ee madrasada loo dhigay. Labadaas sanay ay madrasadu furan tahay xaflad baa ka horreysay. Xaqiiqatan ardaydii xafladda higaada ka baxday ee waqtigii hore shahaadada la siiyeen hadda way joogaan. Qayb ka mid ahna waa raggii wax soo jeedinayey. Runtii Ilaahi subxaana wa tacaala iyagana Qur-aanka waa u furay. Ardaydan hadda qalin jebinaysana Ilaahi subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa say higaada u dhameeyeen Qur-aankana inay u dhameeyaan oo Ilaahi subxana wa tacaala ugu fudaydiyo. Madarasada Daarul Furqaan macallimiinteeda, anigoo afka macallimiinta ku hadlayo, macallimiinta oo ka mid ah, runtii waxay diyaar u tahay jahliga intay ka saari karto dadkeeda inay ka saarto. Mar walbana waxay waqtigeeda diyaar u yihiin qof yar iyo qof weynba inay jahliga la dagaalanto. Sidaa darteed madrasadu waxaan odhan karaa madaarista waxay kaga duwan tahay, ama qofku ha yaraado ama ha weynaadee, mar walba waxay diyaar u tahay, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaadee, in ay wixii mudarisiintu aqoon ay leeyihiin dadkooda waqti u siiyaan. Sidaa darteed markii horena waa la ogaa, haddana waan ognahay oo waalidiinta qayb ka mid ah ku jira. Haddana waxaa ardayda ku jira higaada maanta ka baxay oo qayb ka mid ah dee juska ma bilaabeenba, waalidiin iyo laftigoodu la dhameeyey. Waxaana rajaynayaa hooyada iyo ilmaheedu maanta si higaada uga wada baxeen insha Allah Qur-aankan inay wada dhameeyaan, laguma kala hadhaya insha Allahu tacaala. Dee himana waa loo baahan yahay, himad caaliye ah. Waalidku haddii uu mashquulo inuu nafsadiisa ka mashquulin waa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala madrasadu maadaama hadafkeedu uu yahay inay la dagaalanto jahliga oy dadkeeda wax barto oy soo saarto, waa in insha Allahu tacaala waalidiintuna ay iyaga laftigoodu diyaar u ahaadaan oo iyagoo laftigoodu qayb ka qaataan. Qaabkay qayb uga qaadanayaan? Waalidkii isagii laftigiisa waxaa laga yaabaa isagoo jahli badan ku sugan oo xaqiiqatan inta badanay jirta, laga yaabo waalidku inuunan salaaddii qayb ka mida tukanin. Waalidiinta qaar iyagoon salaadii tukan yaaba ilmihii ku qaraacaya inuu Qur-aanka imaado. Marka laguma qaraacaya ilmihii salaadda ma tukatay ee waxaa lagu qaraacaya maxay Qur-aanka ma tagtay. Waana hawl baatila wey, marar badanna waan ka hadlay, hawl baatila wey. Ilmaha in lagu qaraaco madrasada maxaa u tagi weyde? Ilmaha waxaa laakiin kuu bannaan inaad ku qaraacdo salaad maxaa u tukan weyde? Ilmaha waxaa kuu bannaan inaad ku qaraacdo akhlaaqdiisa kale inaad la xisaabtantaa saxa iyo diintiisa, laakiin Qur-aanka laftigiisa waa tarbiya ka mid ah ee hawshaasaa ka horeysa ilmihii. Laakiin waxaa laga yaabaa isagoo 20 jir socda, isagii 15 jir yahay, inaadan weydiinayn hooyo salaaddii ma tukataa? Dee adigii baaba tukan soo maha. Marka hawshaasi waa hawl dhibkeeda la wey. Dad muslimiin aan ahay, maqsuudka iyo hadafka aan Qur-aankan u baranayno waxaa weeye Ilahay inaan kaga cabsano. Haddii kale cilmi inoo siyaado wuxuu noqonayaa inuu inagii cadaab inoogu noqdo. Marka insha Allahu tacaala saan hawshaa uga hortagno, waalidiinta Mar walba waxaan ku booriyaa oona ka codsanayaa iyagu nafsadooda inay jahliga ka qaadaan, ugu yaraan fardul cayn, fardul kifaaya iyo fardul cayn baa jira. Waxyaalada salaadooda ku tacalluqa, hadday tahay shuruudeeda, biarkaaniha wa shuruudiha wa waajibaatiha wa mubtilaatiha, inay yaqaanaan wax kastoo noloshooda ku tacalluqa. Waalidku shanta salaad waa inuuna ka tegin. Waalidku waa inuu ogaado ilmihiisa muu tukadaa ma sameey. Waa inuu waalidku ka warhaya akhlaaqda ilmihiisa. Si aan hawsha uga hortagno, madrasada Daarul Furqaan waxay leedahay maalmaha ka mid ah ilmaha inay ka dhisa aadaabiyaadka, mar walbana aan kula xisaabtanno akhlaaqda ilmaha. Annagu mas-uuliyaddii loo diray mar walba u taagan oo Qur-aanka ilmihii in laga saxa ah, in la bara ah, haddana mar walba waxaan u taagana ilmaha akhlaaqdiisa in la dhiso, oo ilmahan Ilaahay la baro, oo ilmahan la jeclaysiiyo, oo ilmahan is-ictiraafo meeshuu taagan yahay ogaado. Waxaa laga yaabaa ciyaalka qaar iyo waalidiinta qaar inay ka jecel yihiin ilmaha iskoolka markuu aadayo markuu xaggan aadayo, waana daahir, way muuqata. Waxaa laga yaabaa ilmuhu markuu iskoolka aadayo inaad wax fiican u xidha, inaad hagaajiso, ina bimacnaa si fiican ula dhaqanto. Laakiin ilmuhu markuu Qur-aanka aadayo waxaa laga yaabaa inaan waxba la tabin oo macalinka 5 bilood kadib la dhaho, bal ilmihii xagee buu maraya? Hawl taqsiira wey, hawl gaabsa wey. Ilaahay subxaana wa tacaalaana xaggiisa laga gaabinay, xaggii adduunyadana loo kala dheeraynayo. Marka mas-uuliyaddiina saana waxay tahay ilmaha inaan kula xisaabtana akhlaaqdiisa nolosha iyo ilmaha diintiisa iyo xaaladiisa, ilmahana aan u sheegnay kitaabka Ilaahay iyo waxaan u baranaya inuu ka fadli badan yahay, kana weyn yahay, kana fiican yahay Qur-aankuu baranaya maxay iskoolkii waxyaalada kale la aadayo. Dee ilmahaguna hadduu Qur-aanka barto oo kuu soo duceeyo, walad baari ah, maxaa layidhi? Rasuul sal ly slam waa isagii lahaa waxyaaladu waxay ka mid tahay aan go'aynay ajirada. Hadduu waalidku ka taga ilmo Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala u fudaydiyey oo sheekh noqdo oo Ilahi subxana wa tacala ummadda ku anfaco, mar walba hooyadii abihi uu xasuusanaya. Hadday dhinteen xitaa wuu ducaynaya, wuu xasuusanaya. Laakiin kaa iskoolka geystay, iskoolka keliya ku ekaaday, uu ku soo habaari, tuugna uu noqon, ummadoo dhan buu dhici. Ummaddu dhacana adigaa kule, dee maxaan ku dhahay, dembigiisa qayb ka mid aad ka qaadan. Marka ilmaha waa in tarbiyada Islaamka laga dhiso. Saa darteed si tarbiyada loo dhiso, waalidka laftiisa waa in is dhiso. Qofkii hagaagsan baa wax hagaajiya, soo maha? Qof isagiiba laga yaabo inuun hagaagsanayn, dee wax hagaagsan soo saar maayo. Marka khayr Allah idin siiyo. Mar walbana hawsha waa ku celcelinaa oo waxaan dhahnaa waalidku waa inuu isaga laftiisu mas-uuliyaddan dareemo diinta. Ilmaha waxaanaad u dirayso adigu waa inaad og tahay qiimuhu leeyahay, waa inuu ilmuhu dareensan yahay. Haddii kale ilmaha adiga salaaddii aad tirahdo, way anu ma tukadee, waxaan adigaba aada tukanay, ilmaha maxaad ugu diraysa? Waa qalad wey. Ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Ma ummadaad khayrka u sheegaysa, adiguna nafsadiina hilmaamaysaa? Ad waxaad rabtaa inaad seexatood halkan iska fadhido, ummaddiina waxaad rabtaa inaad tirahdo ordaya socda. Marka waa jannadii idigu wadagala weeye, anigu halkan aan joogayahay, jannada hadda uma baahni, soo maaha? Marka waa qalad, hawl sax maaha hawshaas, hawl sax maaha. Waalidkaa 100% ka mudan ilmaha in laga saxo, sababtoo cimriguu joogaa, adiga waa lagula xisaabtami, da' baa taagan tahay. Waxaa laga yaabaa dee qof walba ileen waa wada qaan gaara ilmaha, lakin waxa laga yaaba qaar 8 jir iyo qaar 5 jir iyo qaar 4 jir inay ku jiraan, soo maha? Iyaga kuwaas hadday dhintaan maxaa lagala xisaabtamay isagoo 4 jira? Maxaa la weydiiyey? Laakiin adiga xisaab baa ku taala, soo maha? Adiga nafsadaada ku taala. Salaaddii Ilahay seed u soo tukatay, weliba maa tukato keliya lagu weydiin maya, qaabkeed u tukataa lagu odhan. Ilahi subxana wa tacaala salaadda markuu tilmaamaya iqaamu salaad buu ka cabiray, salaadda in la toosiyo wey, bimacnaa salaada sidii Ilaahi subxana wa tacaala noo amray in loo tukado. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, Rasuul sal ly slam waa isaga lahaa. Markaa sidaa darteed dee waana ruknu thaani lilislaam. Ayagii ciyaalkii marka soo jeedinayay, salaadu waa tiirka labaad ee muslimiinta. Qofka salaada tukada ma islaam baa mise gaal baa la isku hayaa? Waa hawl khatara, soo ma? Rabada haddana ilmahaagii adigu ku tirtirsanaysa. Marka hawsha waxaan ugu dheeraaday waa tadciif badan oo dhankaa inaga haysa. Marka sidaa darteed madrasada Daarul Furqaan, Ilaahi subxana wa tacaala macallimiinteeda iyo waalidiinta laftigoodu dadaala iyo ardaydeeda ha wada barakeeyo. Runtii waxay diyaar u tahay mar walba dadkeeda inay jahliga ka saarto intay garanayaan. Horeyna waan u cilaaminay, haddana waan leenahay inay jahliga ka saarto bilaa shuruudin, iyadoo wax shardi a ku xidhan. Qofka u baahan in wax laga soco, wax shard oo lagu xidhi ma jirto. Waqtigaaga basaad keeni, 10 daqiiqaad soo war, 10 daqiiqo soo ma yaro? 10 daqiiqo waqtigaa ka mid a Ilahay haddaad siiso soo caadi maaha, yaa inta kalena aad adduunyadaada iska siisato iyo waxyaaladooda. Marka waa hawl adag wey inaan dareyno wey mas-uuliyaddaas. Berri inaan dhiman garan mayno. Ilahi subxana wa tacala wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun buu leeyahay. Waxa la inoo abuuriyay, maqsuudkii hadafka Ilahay naga leeyahay waa maxay? Inaan isaga caabudno. Inaan isaga caabudno marka laga hadlayo waa maxay? Ilaahay subxana wa tacaala inaan u caabudno maxay? Dee kama amarana suu Ilahi subxana wa tacaala inoo amray cibaadadii inaan ula nimaadno wey. Waa cibaado toosan baa la rabaa. Marka baaraka Allahu fiikum, anigu sii dheeraan maayo. Kulley dee cilmiga culimmadeeni Ilahi subxana wa tacaala ka ajirsiiye baa inoo dhameeyey. Waliba sheekhuna Sheekh Cabdilcasiis baa hawshaa ku xeel dheeraaday. Hawsha kale in wax la bartana sheekhuna Sheekh Miskiin, baaraka Allahu fiihima. Markaa sidaa darteed insha Allahu tacaala anugu waa hawshaan baan raacinaya. Waxaan leeyahay madrasada Daarul Furqaan xaqiiqatan waxay diyaar u tahay qof walba oo jaarkeeda ah oo ka soo qaybgeli kara, oo ama ilma aha ama weyna ama hooyaa ama aabbaa ama yar, in ay bilaa shuruudin ka saxdo waxay u baahan yihiin.
Insha Allah waqtigoo ku gaaban dartii kusii dheeraan maayo. Ilaahay barakeeyo ardaydaana. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa say maanta igaadaa u dhameeyeen, Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka u bilaabayaan inuu ugu khatimo kuwa ummadooda anfacana Ilahay inuu ka dhigo, kuwa waasho maaha, kuwa ummadooda anfaca Ilahay inuu ka dhigo. Dee kuwa loox tuuran Ilahay kama dhigo insha Allahu tacaala. Ha loox tuurin, loox tuurku sax maaha, in inta baasha xagga dambe laga tuuro sax maaha. Marka insha Allahu tacaala inaa la wada dadaalo oo waalidiintu ilmahooda ku dadaalaan oo akhlaaqda wanaagsan kula dadaalaan oo wixii Ilaahay subxana wa tacaala u dirsado kula dadaalaan. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala la timaado wuxuu ku amray, Ilaahay subxana wa tacaala adiga waxaad u baahan tahay buu ku siin. Marka qof kastoo muslima markuu Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u baahnaa sidii loo amray ula imaado, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa uu Ilaahay subxana wa tacala waxa uu u oofin wuxuu u baahan yahay. Ilahay subxana wa tacala waa isaga: waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan. Qofka Ilaahay ka cabsada ee cabsi dhaba ka cabsada, Ilaahay subxana wa tacaala awaamirtiisa la imaada, wuxuu ka nahiyana ka taga, toosnaada, wanaagsanaada, yajcal lahu makhrajan, albaabadiisa kale Ilahi subxana wa tacaala u fudaydin. Caafimaad buu ku siini Ilahi subxana wa tacaala, adduunya haddaad u baahanta uu ku siini Ilahay, wax kastood u baahanta. Marka guusheenna aakharo iyo guusheenna adduunba waxay ku dhisan tahay Ilahi subxana wa tacaala inaan baranno, kadibna Ilahi subxana wa tacaala inaan caabudno, kadibna Ilahay cilaaqo la yeelano. Wax walbo rabno waa helayna. Aakharana waa guulaysanayna, Ilahi subxana wa taala guul baan ka rajaynaynaa. Adduunyadana dee guusheenna waxbarashada iyo jahliga waa la iska qaaday ku tirsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Galayaa Rabbigii maliki nnaasi, dadka boqorkooda ahaa, Rabbigii ilaahi nnaasi, dadka macbuudkooda xaqa ahaa. Min shari lwaswaasi waxaan ka magangelayaa ka wax waswaasiya, ka wax waswaasiya sharkiisa ayaan ka magangelayaa, kaas oo alkhannaasi noqnoqod badan, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, kaasoo min aljinnati jinka ah iyo wannaasi dadka.
علي بن يوسف الشهيد ابن الجزري رحمه الله تعالى. باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم. Marka waxaad haysataan culimo si ay inoogu akhrido hingaada insha Allahu tacaala, waana ardaydii maanta aynu xagga Xamdi Xaashi.
حباش ضرب بعد مبو ربك فحكى ربك باكسر بي همسة وحتى سكون أس بأس حا وحالي صغير حا بأس حا باكسر لم سكون بال بأصحاب الفاكسر يا سكون في بأصحاب الفي لام بأصحاب الفي لام كسرى لي بأصحاب الفيل. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ همسة فحاء لام فحا سكون لم ألم يا وحتم سكون يت ألم يت عين فحا لم سكون عل ألم يتعل كاف فحا يا سكون كي دال حدا كيدا ألم يتعل كيدا هادو ما سكون هم ألم يجعل كيدهم فا كسرة يا سكون في، تا وحا ضا سكون تض، في تض، لام كسرة يا سكون لي، في تضلي، لام كسرتين لين، في تضليل. ألم يجعل كيدهم في تضليل. واو وحا وا، همزة وحا را سكون أر، وأر، سين وحا سا، وأرسى، لام وحا لا، وأرسل، عين فحا عا، لام فحا يا سكون لي، علي، ها كسرة ميم سكون هم، عليهم، وأرسل عليهم، طا وحا يا سكون ضي، را وحاتين را، ضيرا، همزة وحا أ، با وحا ألف سكون با، أبا، با كسرة يا سكون بي، أبابي، لام فحا لا، أبي، أبابيل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. تا وحا را سكون تر، ميم كسرة يا سكون مي، ترمي، ها كسرة ميم سكون هم، ترميهم، با كسرة بي، حا كسرة حي، بحي، جيم وحا ألف سكون جا، بحجا، را وحا را، بحجارة، تا كسرتين تن، ميم شدة تم، ميم كسرة نون سكون من، سين كسرة جيم شدة سج، من سج، من سج، لام جيم كسرة يا سكون جي، من سجي، لام كسرتين لين، من سجيل، فا وحا فا، جيم وحا جا، فجا، عين فحا عا، فجعا، لام فحا لا، فجعل، ها ضمة ميم سكون هم، فجعلهم، كاف حا كا، عين وحا سا سكون عس، كعس، فا كسرتين في، ميم شدة فم، ميم وحا همزة سكون ما، كعصف ما، كاف ضمة واو سكون كو، كعصف مأكول، لام كسرتين لين، كعصف مأكول، فجعلهم كعصف مأكول.
الهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوصل. ولكلهم قدر عرى وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. جميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الدراس الأول، وأرد عهدتها إلى نقالها، وأصانها عن كل ما يتخير، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخطل. والمؤمنون يرون حقا ربهم، وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر بالعلم الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فموحد ناج وآخر مهمل. والنار يصلى الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقال هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن ابتدعت فما عليك موحد، فإن ابتدعت سبيلهم فما عليك معول.